Halkani waa magaalada Ivano Frankivsk oo ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda weyn dalka Ukraine. Goortuna waa dhammaadka sanadkii 2015-kii. Magaaladan ayaa u dabaaldegaysay dhammaadka sanadka cusub, laakiin waxaa dhici doona dhacdo aysan cidna filaynin. Waxaa hal mar si gebi ahaana magaalada uga go'day korontadii iyo isgaadhsiintii, waxaana noqotay magaaladii mid kuraansatay foodo iyo qalalaase. Mar kale sannadii 2017-kii, Ukraine ayaa wajahday xaalad ka daran tii hore. Maalinkii loo dabaaldegayay dastuurka dalkaasi, waxay ku waabaristeen Ukraine oo idil iyadoo laga jartay internetkii. Sidoo kale waxaa la jabsaday xogihii bangiyada iyo shirkadihii isgaadhsiinta, xataa lama dhaafin xafiisyadii dowladdaas. Ma ahayn fowdadaasi mid ku eg iyaga keliya, balse mid tan la mida ayay wajaheen dalal badan sida Faransiiska, Poland, Jarmalka, Ingiriiska, xataa Maraykanka. Waxaanay dhacdooyinkani adduunka u geysteen.